Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo isugu tegay jiidaha Laasacaanood kuna dhawaaqay wejigii labaad ee dagaalka lagu ciribtirayo ciidanka Somaliland ee joogo Gooja Cadde. Ciidamada SSC Khaatumo oo guulo ka sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ciidanka Somaliland, wacadna ku maray in ay isdabaraacin doonaan ciidanka Somaliland inta kaga harsan Gooja Cadde. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, duleedka Laasacaanood jiidaha dagaalka ayaa waxaa isugu tegay ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ee kala ah ciidankii Hiil Harti iyo ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen guluf dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland ciidamada ka joogo Gooja Cadde. Ciidamadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka ah Somaliland guulo waaweyn laga soo hoyey oo lagu guulaystay in halganka ka bilowday Laasacaanood laga saaro saldhigyo iyo fariisiimo ay lahaayeen ciidanka maamulka Somaliland, haddana loo jihaystay wejigii labaad oo ah qaybtii ugu adkayd dagaalka ka dhanka ciidanka Somaliland oo ay guulo ka filanayaan inay ka soo hoyin doonaan, sidoo kalena laysaga xorayn doono ciidanka maamulka Somaliland ee weli ku dhuumaalaysanayo Gooja Cadde. Ciidamadan oo ku labisnaa tuutaha ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay u istaagi doonaan difaacidda dadkooda, waxaana ay ballan qaadeen in Laasacaanood wixii hadda ka dambeeyo madaafiic dambe aysan ka soo ridi doonin Gooja Cadde ciidanka Somaliland. Ciidankan oo dusiyey xogta ku saabsan qorshaha dagaal ee SSC Khaatumo ayaa sheegay in loo ballansan yahay Somaliland in la isugu tago oo lagu hareeraysan yahay haatan godka Gooja Cadde ay ku sugan yihiin, halkaasina lagu ciribtiri doono. Muuse Biixi ayaa fariin ay u direen ciidamada waxa ay ku wargeliyeen in uu arki doono indhaha runta ee ciidamada SSC Khaatumo iyo guulaha ay gaari doonaan dadka xaqudirirka SSC Khaatumo ee ay ku soo duuleen maamulka Muuse Biixi. Ciidamada xaqudirirka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulamo la qaatay saraakiisha sarsare ee hogaaminayso halganka SSC Khaatumo ee isugu jirto saraakiishii sii joogtay Laasacaanood iyo saraakiisha Hiil Harti, waxaana dhammaantood ay ku heshiiyeen in saacado kooban lagu soo afjaro ciidanka Somaliland ee jooga Gooja Cadde, kadib amarkii ka soo baxay garaadada ee ahaa in saraakiisha lagula xisaabtami doono howlgalka, haddii ay gudan waayaan waajibaadkoodana lagu wargelin doono amaba looga dacwoon doono madax dhaqameedkooda. Garaadada SSC Khaatumo ayaa sheegay in laysku waraysan doono Gooja Cadde dhowaan, halkaasina lagu aari doono dadka SSC Khaatumo ee maamulka Somaliland ay ku xasuuqeen magaalada Laasacaanood oo ay ugu dambeysay geerida Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo ku shahiiday Laasacaanood kadib madaafiic ay soo rideen ciidanka SNM.
Ninkii moodaya dhulka in layska kala tafaaruqayo ciidamada ay kala noqonayaanow quuso noqon maayaan, waa imanayaan. Inta hal naaskeedni gaadhaan naga nool yahayna ishor fadhigi mayno.
Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa goor dhoweyd gudaha u galay difaacyo ka tirsan aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ay isaga guureen aroornimadii hore ee saaka cutubyo ka tirsan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay muddo ku sugnaayeen aagaga kala duwan ee galbeedka saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo dagaalo ay ka dhaceen. Balse galbeedka maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii ugu dambeeyey ma jirin awood ciidan oo naflacaariga SNM oo halkaas isku baaxadda leh isku fidin kartay. Taas ayaana waxay sababtay in dagaalada ay u badiyaan aagga Maraaga iyo bariga ee saldhigga Gooja Cadde. Ugu dambeyn, difaacyo muhiim ah oo ay ku lahaayeen galbeedka ayay aroornimadii hore ee saaka ka guureen.
Iyaga oo gudaha u galay saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana gudaha ka samaystay difaacyo adag si ay awoodooda isugu dheelitiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC, gaar ahaan cutubyada fadhigoodu ahaa aagga galbeedka ee saldhigga Gooja Cadde, oo ka jawaabaya ciidamadan gadaal u baxay ee naflacaariga SNM, ayaa iyaguna shaqadooda qabsaday oo horey ugu sii baxay naflacaariga SNM. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana waxa ay qaateen go-aanka ah in ay si toos ah ula wareegaan fariisimaha iyo difaacyada naflacaariga SNM ay ka guureen. Xaqudirirka SSC ayaana tani waxay u tahay fursad kale oo ay ku xaqiijin karaan in ay la wareegaan taaka kasta iyo tallaabo kasta oo naflacaariga laga saaro. Hogaanka naflacaariga SNM ma cadda sababta rasmiga ah ee keentay in aagagan ay ka guuraan. Waxa keliya ee laga ogyahayse waxay tahay in naflacaariga SNM ay dhex taagan yihiin fadeexad, ciidan yari iyo guuldarooyin isdaba joog ah. Aagga galbeed waayihii dambeba ciidankoodu aad ayuu ugu yaraa, mana jirin ciidan awood leh oo halkaas degan, waxaana tani ay sababtay in ay awoodooda si ay usoo koobaan soo yareeyaan aagaga kala duwan ee deegaanka u ah iyo sidoo kale meelaha difaacyada u ah. Taas ayaana waxay keentay in ay naflacaarigu banneeyaan difaacyadii ugu muhiimsanaa aagga galbeedka ee saldhigga Gooja Cadde. Halkaas ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirirka SSC ayaa tegey, gebi ahaanna la wareegay, tillaabooyin cadcadna ka qaaday naflacaariga SNM. Hogaanka sare ee xaqudirirka SSC iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxay u muuqdaan in si walba ay uga adkaadeen naflacaariga SNM, islamarkaana ay ku qasbayaan in ay qaataan go-aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya in lama huraan ay tahay in la meelmariyo tallaabooyinka wax ku oolka ah si meesha looga saaro dhibaatooyinka naflacaariga SNM. Naflacaarigu marka la fiiriyo go-aanada iyo tallaabooyinka ay qaadanayaan dhinacyadan, waxa ay si toosa u muujiyeen in ay guuldaraysteen naflacaarigii. Saraakiisha xaq u dirirka ee SSC na waxa ay si toosa ugu jiraan maalmo guul, maalmo ay si toosa bannaanka uga dhigeen wax walba oo la xiriiray naflacaarigan iyo go-aanadooda, iyo sidoo kale maalmo muujiyey in ay guulaysteen oo guul gaareen. Arrimahan ayaana waxa ay muujinayeen in mar walba lama huraan ay tahay qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga SNM in si dhow loola socdo. Xaqudirirka SSC waxa ay cashar u dhigeen naflacaariga SNM kadib markii ay ka guureen difaacyadan, iyadoo aysan kasoo wareegin saacad ayay xoogaga xaq u dirirka SSC isku fidiyeen dhammaanba difaacyada oo la wareegeen. Waxay ku sameeyeen baaritaano kala duwan difaacyada naflacaariga SNM ay ka guureen, waxaana halkaas ay ciidamadu ka sameynayeen muddo baaritaano rasmiya oo la xiriira aagga difaacyada, xaaladahay ku sugan yihiin iyo inay helaan sababta naflacaarigu ay uga guureen. In ciidamada xaq u dirirka SSC ay si toosa ula wareegeen difaacyadan isla markii ay ka guureen naflacaariga SNM-ba waxa ay muujinaysaa casharo ad adag oo naflacaarigu aysan jawaab u hayn, islamarkaana ku noqonaya waxyaabo iyo tallaabooyin dhib ku ah in ay arkaanna ay fashil ku sii ridayso nidaamkooda. Tan koowaad waxay tahay in xaq u dirirka SSC ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxayna muujinaysaa tani in ciidamada SNM xilli walba oo tallaabo ay qaadaan in xaq u dirirka SSC si dhow ay ula socdaan, iskuday walba oo weerar oo ay sameeyaan in si dhow ay ula socdaan, shaqo walba oo ay qabanayaanna in ay og yihiin xaqudirirka SSC. Casharka labaad ee loo dhigay naflacaariga SNM ee wadna xanuunka ku ah waxa uu yahay in ay arkeen islamarkaana ay xaqiiqsadeen in naflacaariga SNM ay si dhow ula socdaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada xaqudirirka SSC inay yihiin kuwo ka go-naanshiye leh, kuwo aan lalaabad lahayn, kuwo aan lahayn in cabsi, iyo sidoo kale kuwo u muuqda inay yihiin kuwo imaanaya iyo go-aano imaanaya xilligii ugu muhiimsanaa iyo xilligii ugu macquulsanaa.
Saraakiisha naflacaariga SNM ayaana waxaa la yaab, fajac iyo argagax ku noqotay jawaab celinta degdeg ah ay sameeyeen ciidamada xaqudirirka SSC iyo sida isla markiiba ay ula wareegeen difaacyada ay ka guureen ee aagga galbeedka ee saldhigga Gooja Cadde, taas oo sababtay in haddaba dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaas ay ka soconayaan, lagana yaabo mar walba in halkaas uu dagaal ka dhici karo, dagaalkaasna uu saameyn ku yeelan karo guud ahaanba dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Ciidamada naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa ilaa iyo hadda waxa ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin muujinaya in ay ceeb, fashil iyo guuldarro dhexda ka taagan yihiin. Midda kale ee naflacaariga saameynta ku yeelanaysa waxay tahay in ciidamada xaqudirirka SSC ay soo bandhigeen in dhammaanba difaacyadii ay SNM isku fidin waayeen, islamarkaana ay ka batay in ay iyagu difaacyadaas isku fidin karaan, awood ciidan, tiro iyo tayo intana ay u hayaan, taas oo ka dhigan in naflacaariga loo dhigayo cashir kale oo ah in ciidamada xaqudirirka SSC ay ka awood, tiro iyo tayo badan yihiin naflacaariga SNM. Waxay hadda ciidamadu isu jiraan aagga galbeedka difaacyada ay naflacaarigu ka guureen iyo ciidamada xaqudirirka ah oo la wareegay waqti kooban iyo sidoo kale wax yar. Labada dhinacba waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ciidamada naflacaariga SNM ayaana si weyn uga carooday in difaacyadii ay kasoo guureen durbe lala wareegay, waxayna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo. Mararka qaar ayaa madaafiic la isweydaarsanaya, taasoo muujinaysa in ciidamada xaqudirirka SSC-na ay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan isku day walba oo naflacaarigu ay sameeyaan. Weliba waxaa jira qorshayaal kala duwan oo ciidamada xaqudirirka SSC ay leeyihiin oo ku aadan xaaladaha iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. Naflacaariga SNM ayaana tani waxay muujinaysaa in ay guuldaraysteen, jabeen, difaacyada bannaynayaan, indhahana ka daawanayaan ciidamada xaqudirirka SSC oo si awood iyo sidoo kale ku dayashaba leh ula wareegaya dhammaanba difaacyada naflacaariga SNM ay ka baxayaan. Naflacaariga waxaa keliya ee hadda u haray waa in lagu ururiyo godadka Gooja Cadde, difaacyada laga saaro, halkaasna ay geeridu ugu timaado, oon iyo gaajana ugu baaba'aan.